Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, oo si toos ah aad uga daawanaysaan bartamaha caasimadda Prague ee dalka Czech Republic. Maantay waa sheekaysanaynaa, warna waan idiin dusin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan ka hadli doonnaa isbarbardhigga Digil iyo Mirifle, Jareerweyne iyo Hawiye ayaan isu fiirin doonnaa qabiilaadkaasi. Laakiin waxaan ku hormari doonnaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya cawada shir ayaa ka dhacaya aad u ballaaran. Madaxtooye wixii joogay ay dhikaarada waa laga qaaday, sidaan idiin sheegay. Dad cusub ayaa la qoray, 70 qofood ay dhikaadho ayaa lagu safay, dhacdhacdhacdhacdhac. Dadkii hore o dhan waa laga xaaqay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddana iyadoo dadkii hore oo dhan la xaaqay, dadkii cusub la keenay, ayaa dadkii cusbaa waxaa lagu qabsaday: nimayow, haddan maantaan ay dhikaadho idin siinay, haddana warbaahintii macallinka lugeeye way ka hadlaysaa. Say ku dhacday? Mugdi kow ood shabkax. Dadkii hadda la qoray oo maanta kaararka la siiyey oo Damujadiid ay keensadeen, kuway ku kalsoonaayeen, waxaa loo qabsaday: sideebaa macallinka lugeeya uu uga soo warramayaa aydhikaarka markaan idin siinay kadib, idinkoo madaxtooyadii ka shaqaynaya? Hadda nimayow, dadka cusub uu dad ku leeyahay, haddana dadka cusub ayuu dad ku leeyahay. Haddana shaqaalihii cusbaayaa xaniinyaha iyo naasaha lagu dheganya, nin iyo naagba. Ani waa sheegay, waxaan dhahay Damujadiid waad isku waalan doontaan. Haddaan Ilaahay dartiis iskayga aan iska kiin dhaafa maahane, xabad nagama goyn kartaan, villadana nagama saari kardhaan. Haddii shaqaalihii dhan aa beddesheen, waa kan aan ka hadlaynaan ku dhahay. Waay, qodobkaasi waan ka gudbayaa. Khilaaf weyn baa u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Aadan Madoobe. Villadana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre saacad ka hor buu yimaaday. Markaan ka soo baxaay hotaylka, bannaanka aan soo aadaayay, warkaasi waa hayay. Adi saacad baa ka soo wareegat hadday u badato ama 40 daqiiqadood. Waa la isku dheggan yahay. Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku hayaa mooshinada, waa la isku hayaa. Waxaa la isku hayaa muddo kordhinta, waa la isku hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan iyo saaxiibbadiisii, muddo kordhintii la sameeyey wax kama jiraan waay. Waa tii golaha wadatashiga qaran ay hadda ka hor markii Puntland Xasan uu rabay inuu ku jebiyo doorashadii qof iyo cod, oo Siciid Cabdulaahi Deni qof iyo cod baan qabana intuu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya masaajidka shuhadada intuu ka istaagay uu yidhi: 24 sano wixii lagu dhisaayey Puntland waxaan ku dumin doonnaa 24 casho. 2013-kii ayaad isku daydeen in doorasho qof iyo cod aa qabataan, waad qaban kari weydeen, haddana ma qaban kartiin, waa beentiin. Markuu dhahay, yacnii wuxuu u yeedhay maamul goboleedyada isagoo rabay inuu ku dharbaaxo Puntland siyaasad ahaan. Laakiin xilligaasi iyagana waxbay marsadeen, isagana waxbuu marsaday. Isaga wuxuu rabay in laba xisbi Soomaaliya loo sameeyo, shaxda Ismaaciil Geele la dhiirigeliyo, in Irir Samaale oo ka kooban Hawiye iyo Dir, ama si kale haddaan u dhiga Isaaq iyo Hawiye, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen qaataan, labada xisbina iyaga keliya ay noqdaan, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaagna ma arkayse waxba aanay yeelan, oo sida hadda loogu duulaan yahay loogu dhammeeyo qariiraddii South Center State, laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo xuduudda Kenya, Etoobiya, hal maamul oo uu leeyahay Hawiye, Irir Samaale inay hirgeliyaan, kuwa kalena macnihii dadkan la jira la jirayaal ah lagu daray iyo wax la baabi'iye laga dhigo. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Muddo kordhintii iyada ahayd ayay diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi. Aadan Madoobe maadaama duulaan lagu yahay, isagana muddo kordhinta way jirtaa uu taagay. Hadda aan kula hadlaayo, muddo kordhintii loo sameeyey maamul goboleedyada way jirtaa, heshiis waaye. Baarlamaanadoodana ma arkaysa jug bay ku siiyeen. Baarlamanka stateka sharci darro miya? Waa maya. Hadduu baarlamanka stateka sharci darro noqdo, dee ma arkaysa adigana Xasanow sharci daraa tahay. Mayga wuxuu yidhaahdaa, qofkii lugta hore kaa qabtay adna lugta dambe leela qabtaa, dhibaato badan lagama maro. Sidoo kale mayga wuxuu dhahaa, qofkii kushka kugu gabaday adna kawaawaha. Kawaawaha dadka waqooyiga aad uma yaqaanaan. Kawaawe waxaa la dhahaa dadka koonfurta ah beeraha marka cultivation lagu samaynaayo oo la caragedinaayo. Waagii hore dibiye iyo waxaa la isticmaali jiray cagafyo, iyo ka horna waxaa la isticmaali jiray, ma arkayse, bahal kawaawe la yidhaahdo. Qofna wuu jiidaa, qofna, ma arkayse, macnihii carraduu ku toostoosiyaa. Marka qofkii kushka kugu gambaday, beeralayda aad u taqaana, adna kawaawaha loogu gambadaa. Marka waxaan ula jeedaa, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku gambaday, ma arkayse, sharciga iyo xabad uu dadka isugu daraayo, Aadan Madoobe isagana wuxuu taagan yahay inaa iridamaa rabtay. Haa, okay, well done. Maamul goboleedyada sharci waaye muddo kordhintii loo sameeyey. Dhinacaasuu ka soo gelaya isagana si taageero uga hela maamul goboleedyada. Waxaan u malaynayaa qodobkaasi sida waabarka ayuu u cad yahay, waana la fahmay. Villada nimanka Damujidiid ah maanta way isugu yimaadeen, cawadana way ku ballansan yihiin. Sidoo kale yacni Daa'uud Aweys ninka la leeyahay oo wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban, u dhashay beesha Jareerweyne, isagana shir jaraa'id qaba marka la yidhi uu baxsan waayey. Wuxuu yidhi, shirka jaraa'id waan qabanayaa, laakiin waxaa macnihi rabaa inay la qabtaan xildhibaanada beesha Jareerweyne, uu yidhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi, doon adiga. Saacad ka hor ayuu doonay. Waxaa loo diray gabar baraha bulshada ka hadlaysay shalay markii Jenaraal Sheego weerarka lagu qaaday oo la yidhaahdo Dahaba Suusow miya mise Dahaba Suubow. Taasaa doon la yidhi, xildhibaanadaadu ma tahay? Haa, ken iyo wixii xildhibaano kale, ma arkaysa, idinkoo beesha Jareerweyne mas-uuliyiintooda afkooda ku hadlaaya, yacnii beeniya Sidow waxa uu meesha la taagan yahay. Sheega Sheegow inuu dembiilo yahay, sheega dadka mudaharaadaya inay khaldan yihiin, sheega inaan cunsuriyad jirin, inaan qabyaalad jirin, ma arkayse, nidaamka dowladnimada inay ka hor yimaadeen Sheegow iyo saaxiibadiisii, dadkaalna qalad ay ku taageerayaan nin isbaaro dhiganaya. Daa'uud Aweys xaalkiisa meeshaasuu taagan yahay. Haddii reer Jareerweyne ay wax ka sugaayeen Daa'uud Aweys, midida lagu biraynaayo weeye. Xildhibaanada doon la yidhina, Sheegow isdhiib kuwa yidhiba waa iyaga, isagoo raba inuu meeshaasi ku dhinto oo ma arkaysa uu ku nafbaxo. Go'aankiisana sidaasay ahayd. Wuxuu ogaa si xun in loola dhaqmaayo isagii wiilashiisii inay dhammaadaan. Dheeldheel laguma soo afjarin sida xaqiiqada ah Jenaraal Sheegow. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa waanu fahmnay, waanu sheegnay. Puntland go'aan bay qaadatay. Waxay tidhi, dowladda Xamar fadhidaa uma aqoonsanin dowlad federaal inay tahay Soomaaliyeed, waxaan u aqoonsannahay maamul goboleed magaalada Muqdisho qabiil ahaan uga taliya. Waxayna dhaheen, caasimadda Soomaaliya Muqdisho uma aqoonsanin ilaa iyo Soomaali ay tashato, tashi ay ka yeelato, caasimadda laga shiro meesha ay noqon karto, dadka ay isku raacaan. Markaasi ayaan, ma arkayse, caasimadda meesha ay ummadda isku raacdaan ogolnahay bay dhaheen. Puntland maanta go'aankoodu way caddeeyeen. Ama Mukhtaar Roobow waan kuu sheegay, waxaa weeye Baraawe ayuu u soo socdaa isaga, isagoo wata laba urur oo ciidamo ah, laba mid uu isagu dhalay haddaayaan kuu sheegay iyo mid uu abti u yahay oo walaashiisii dhashay. Madaxtooyada shaqaalaha cusubaa loogu daray family government. Waa soo guurna marka. Madaale shir jaraa'iduu qabtay, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo u dhashay Daa'uud Wacbuudhan, ayna sheegaan asalkiisa inuu Oromo ka soo jeedo. Si kastoo ay aataba, ama Booran aan dhihi lahaa ee sida ay dadka dhahaan, ninka la yidhaahdo Madaale shalay markii Jenaraal Sheegow sida xun loola dhaqmay ma uusan dhawaaqin, shir jaraa'id ma uusan qabanin, laakiin maantay shir jaraa'iduu qabtay.
Maantana mudaharaadkaasi adduunyada aragtay ayuu ka soo hor jeedaa, ma ahane caawin uu caawinayo beesha Jareerweyne ma ahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagana waa uu hadlay, qoraal buu sameeyey. Qoraalkiisi wuxuu u muuqday, marka aan soo khulaasayno, political survival. Nin wejigiisii macnihii kareem marsanaya, massage aan lahaa. Ninka siyaasiga ah mar walba wuxuu ilaaliyaa shacabka, wuxuu isku dayaa inuu taageero luminin, taageero inuu helo. Cabdiraxmaan macnihii wuxuu tilmaamay Sheegow in qalad loo weeraray. Haddana macnihii wuxuu weerar ku qaaday dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Yacnii wuxuuna yidhi Sheegow weerarkiisii maxkamad looma marin. Dadka mudaharaaday ee mudaharaadka rabshadana wuu dhaleeceeyey. Dadkii khalad loo weeraray oo macnihii xuquuqdooda u doodaayey, dhashiikaa afka laga geliyey beeshii Jareerweyne oo guryahooda la bililqaystay, wuxuu ku tilmaamay in mudaharaad aan loo baahnayn oo rabash watay ay samaynayeen. Laakiin geesta kale macnihii Sheegow in maxkamad iyadoo aanan macnihii warqad laga wadan la weerara qalad inay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore, macnihii in dowladdii Farmaajo iyo isaguba ay ku xabadeeyeen telebuunkana, mudaharaadayaashu in afka la qabtana qalad inay tahayna uu leeyahay. Marka political survival uu samaynayaa.